Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi galabta nin uu si arxan darro ah ugu dilay xaaskiisa kadib khilaaf qoys oo lamaanahan soo kala dhexgalay. Sida aan wararka ku helayno, ninka gacan ku dhiiglaha ayaa xaaskiisa dilkeeda u adeegsaday toorey ama mindi af badan, waxaana la sheegay in dhowr meel uu halis ah uu ninkaasi gabadha tooreyda ama mindida ugu dhuftay, sidaasna ay uu ku geeriyootay. Ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa si degdega gacanta uga dhigay ninkaasi dilka geystay, waxa ayna saraakiisha ciidamada sheegeen in la baarayo sababta keentay in ninkaasi xaaskiisa uu gowraco. Dilkan laga argagaxay ee ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa imanaya xilli maanta aad loo hadalhayay geerida hooyada korsanaysa lix carruur ah, taasi oo uu dhowaan ninkeeda intuu qol kusoo xiray baasiinna ku bilbilay uu dab qabadsiiyey, taasoo waayihii dambe lagula tacaalay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, hase yeeshee maanta ay teedii timaaday ayna geeriyootay. Taasi waxaa kasii daran iyadoo aan gacanta lagu haynin ninka dilka u geystay gabadhaasi ama xaaskiisa lixda carruura korinaysay, waxaana ilaa haatan aanan ka hadlin arrintaasi laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ii dambe waxaa soo badanaya khilaafaadka qoysaska, taasoo ugu dambeyn dhalinaya in midkood la dilo, iyadoona taas ilaa haatan dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed aysan si aada uga dhiidhinin, waxaana la saadaalin karin xaaladan halka ay ku dambeyn doonto, ayadoona ninkan dilaaga ah ee galabtan dhow dilka u geysta xaaskiisa ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka, waxaana la filayaa in cadaaladda dhowaan lasoo hor istaajiyo.